War miyaynu bishan aanu ku jirnaay ahayn? Bishaa miyayn ahayn? War meesha aynu joognaa miyayn ahayn beledullaahi alxaraam? Maya, way tahay. Markaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankan weynee cadiimka maanta oo kale siday xaaraan iniga tahay inaydaan wax kala boobin, inaydaan isdilin, inaydaan wax iska sheegin. War haddaad ummaddaydii tihiin oon anigu nebi inii ahay oo anigu aan ergey aan nii ahay xagga Alla lainiiga soo diray, warkiina maanta joogaa warka maqan ha gaadhsiiyo, warkiina diinka bartay inta ka maqan ee uu berri uu sii gaadhsiin doono mas-uuliyad baa ka saaran. Diinkii waa inii dhammaystiray, raalliga waa niga noqday, waradiitu lakum alislaama diina, waxaan raalli iniiga noqday diinkaasaan raalli iniiga noqday. Ummaddu halkay ka taagan tahay, haddaad wax kabi karto kaalintaada inaad ka qayb. War dadku waa isku mid, war dadku waa ilmo aadan, war waxa lagu kala fadli badan yahay keliya waxa weeye waa Alla ka cabsiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu daqaa'iqa kooban ee khudbadda jimcaha ka dhiman aynu ka hadlaynaa biidni illaahi casa wajal inaynu dib iska xasuusinno dardaarankii wakhtigan aynu maanta oo kale aynu joogno uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeediyey ummadda muslimiinta, kuwii maalintaa joogay iyo kuwa imani doonaba isaga gadaashii ee iimaanka la iman doono. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa mawsim cajiiba oo cadiima iyo waqti aada iyo aada u qiimo badan. Waxa aynu maalmahan oo dhan aynu ku jirnay afdalu ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada Ilaahay oo abuuray maalmaha ugu fadliga badan. Qur-aankaa sheegay sida ay mufasiriintu ku xuseen, wa calaa ra'sihim asaxaaba ridwaanullaahi calayhim. Saxaabada nebigaa ku fasiray aayaad qur-aanka ka mida tobankan inay yihiin tobanka koowaad ee Dilxijo ugu horreeya. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka warramay tobankaas acmaasha la qabtaa inay tahay acmaalaha ugu waaweyn ee qofka muslimku Ilaahay ugu dhowaado. Ilaa hal qof uunbaa ama hal camal uunbaa ka fadli badan camal maalmaha la qabto. Halkaa camali waxa weeye qof baxay si uu ugu jihaado cadowga, si uu u jihaado litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, oo aanan waxba soo noqon, naftiisii iyo maalkiisii iyo intiiba way tagtay. Kaa unbaa ka fadli badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha hadda aynu soo gebagabaynay camal la qabto. Walaalayaal, ciidan aynu hadda joognaay waa ciidda weyn ee dadka muslimiintu ay ciidaan fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Ciiddaasi mawsim olay gaadho waxaa ku dheehan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kayfa waddaca haadihi alumma, ummaddan siduu u dardaaray. Ummaddan waa dardaaray isagoo intii uu la joogayba dardaaran aanan kaga tegin qowlan wa ficlan, ayaa haddana laxadaadkii ugu dambaysay fii xayaatihi khadaba khudbatan jaliila cadiima oo dadka muslimiinta saamaysay, kuwii wakhtigaa joogtayna saamaysay, qof waloo iimaan leh oo qalbi noollana marka uu dhegaysto ama uu dib u tixraaco way saameynaysa. Khudbaddii halkay maanta ku jirtaa? Waxay ku sugan tahay kutubta axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Imaamu Bukhaari iyo Muslim uu soo wariyey can Abi Bakrata radia allaahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbaddii uu jeediyey maalintii yowmu naxriga oo maanta oo kale ahayd, iyadu oo aanan Carafo aanan ahayn, ayaa wuxuuna yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waan maanta waa goorma?" Waanu aamusnay buu yidhi, ilaa aanu nidhi malaha maalin kaluu ku magacaabay. War bisha aad joogtaan waate? War beledka aad joogtaan waate? Intaba waanu ka aamusnay ixtiraaman linabiyihim calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa dalxaja? War miyaynu bishan aanu ku jirnaay ahayn? Bishaa miyayn ahayn? War meesha aynu joognaa miyayn ahayn beledullaahi alxaraam?" Maya, way tahay. Markaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Dardaarankan weyn ee cadiimka ah u siiyey isagoo ummadda muslimiinta la hadlay. Intaa oo saxaabo ah ridwaanullaahi calayhim ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogtay maalintaas iyo maalintii hore Carafaba la joogtay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay diinku muxuu ku sii jirayaa. Wuxuu ku sii jirayaa in Ilaahay la caabudo. Wuxuu ku sii jirayaa in xuquuqda la ilaaliyo. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, dhiiggiinna, sharaftiinna, hantidiinna dhexdiinna xaaraan bay dhigtay. Ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum, ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada wa fii baladikum haada. Maanta oo kale siday xaaraan iniga tahay inaydaan wax kala boobin, inaydaan isdilin, inaydaan wax iska sheegin, ayaa inta nolosha inii haydhana ay tahay xuquuqdiina inaad ilaalisan. Sida maa xaramka meesha aad joogtaan siday muqadas u tahay, sidoo kale aydaan maanta aydaan iskaga daadinaynin. War waxa weeye bay la mid tahay sida aydaan maanta inigoo beledullaahi alxaraam joogaa aydaan isku dhacaynin oo aydaan dhiiggiinna isku daadinaynin oo aydaan waxa weeye aydaan waxba iska sheegi karin cirdigiinna iyo sharaftiinna ayay tahay. Wa fii shahrikum haada, bishaa aad joogtaan siday ashhurulxurum u tahay eed u ilaalinaysaan, war isku ilaaliya. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. War aniga gadaashay markaan adduunyada safra kadib, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. War dib ha u laabanina. War haddaad ummaddaydii tihiin oon anigu nebi inii ahay oo anigu aan ergey aan nii ahay xagga Alla lainiiga soo diray, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waa dardaaranadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maalintaa u jeediyey. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhumaa markuu xadiiskaa uu maqlay baa wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, innahaa la wasiyatuhu ilaa ummatihi. Waa dardaaran biyo kama dhibcaan ah oo aynan waxba ka dhinaynin. Falyuballiq ashaahidu cala alqaa'ib. Warkiina maanta joogaa warka maqan ha gaadhsiiyo. Warkiina diinka bartay inta ka maqan ee uu berri uu sii gaadhsiin doono mas-uuliyad baa ka saaran. Daaciga, murabbiga, naasixa, khadiibka, mucallimka waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu guto dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa uu kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay mawsimkaa cajiibka ahayd. Wuxuu dardaarmay khudbaddiisaas jamculke war dadku inay isku mid yihiin, laa musaawaata, almusaawaat bayna almuslimiin, la tafaadula. War kala tegsanaan iyo kala fadli ma jiro ilaa bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War dadku waa isku mid, war dadku waa ilmo Aadan. War waxa lagu kala fadli badan yahay keliya waxa weeye waa Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ina abaakum waaxid wa ina rabbakum waaxid. Cunsuriyadda halala dagaalamo, midabta koorka halala dagaalamo. Weli may dhammaanin, ilaa maantay taagan tahay, magacyaan badan bay leedahay. Ruuxay diinteenna ka mid maha. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam 1446ka sano ee hijrigeen maanta aynu marayno oo 10 sano taagan, fi sanati alcaashira min alhijra baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay. Waryaada, war wax la isku faano, altafaakhur bilaabaa waalajdaad waalansaab, islaamka dhexdiisa ma jirto. Dadku meel keliyay ka wada yimaadeen, meel keliyana way u wada socdaan. Oo waa maxay halkaasi? Ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa mid keliya. Xasba qofba sida Allakiisu iyo diinkiisu iyo qiyamkiisuu yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisuu yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaalaha kale ee nebigu calayhi salaatu wasalaam mowqifka noocaa ee ummadda dareensiiye waxay waar diinta ku dhega.
War xalkiinna, noloshu way howlo badan tahay, asmaantu way kala duwanaanaysaa, qaar adag baa ini soo maray. Maxaa ku badbaadaysaan? Xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye: taraktu fiikum amrayn maa in tamasaktum bacdii lan tadiluu bihi abada, kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi Muxamed calayhi isalaatu wasalaam. Ummadda waxaa isu keeni kara, midayn kara, horumar u samayn kara, dhexdooda simi karaayo waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka labadaa waxaanan xal ka raadiya, ninka labadaa waxaanan ahayn doona inuu ummadda ku mideeyo, magacay doonta ha lahaatee, faqad dalla can sawaa'i sabiil buu ka lumay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dardaarankaa inooga tegey. War waxaan iniiga tegay: taraktu fiikum amrayn maa in tamasaktum bihi bacdi lan tadiluu bihi abada. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shalay oo kale, yowmu Carafa, isagoo khudbadaynaya oo intaa oo saxaaba ridwaanullaahi calayhim ay agtiisa joogaan, ayaa waxaa ku soo degtay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinkii waa inii dhammaystiray, raalliga waa niga noqday. Waradiitu lakum alislaama diina, waxaan raalli iniiga noqday diinkaasaan raalli iniiga noqday. Islaamkaa iyo iimaankaabaa Ilaah raalli inoogaga noqday, wax kale Ilaah raalli inagalama aha. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Diin kale iyo mabda' kale oo ummadda lagu dhex faafin karaa ma jirto siwa alislaam waaliimaan aanan ahayn. Haddii la arkana waa in lala dagaalamo qaadibatan, ummadda oo dhan waa inay la dagaalanto. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Aayaddaasi markay soo degtay, raggii saxaabada odayaasha u ahaa way ooyeen. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu lamaa samicahaa bakaa, wuu ooyey. Markaasii qaay, maxaad la ooyeysaa? Diinkii baaba dhammaystirmay. Wuxuu ihi: laysa bacda atamaami ila nuqsaan. Shay hadduu dhammaystirmo dib buu u noqdaa. Mar haddii dhammaystirmay, nebigiina waa ka safrayaa, risaaladii waa dhammaystirantay. Soo maydaan garan? Marka walaalayaal, mashaacirta maalmaha noocan oo dhan qofka muslimkii waxaa oo duruusa buu xasuusanaya. Khudbaddii Nebi Maxamed buu xasuusanaya sala allahu calayh wasalam, dardaarankii Nebi Maxamed buu xasuusanaya. Wuxuu isqiimeynaya aduu halkee dardaarankii ka taagantah, ummaddu halkay ka taagan tahay. Haddaad wax kabi karto, kaalintaada inaad ka qayb qaadato. Alimaamu Malik radia allahu canhu raximahu allahu tacaala: laa yaslux aakhir hadihi alumma ilaa maa salaxa bihi awaluha. Ummaddu mar walba yaa waxay imanaysaa. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu furanayay Qudus, teendhooyinkii ciidanku ku jireen buu soo maray. Markaasuu wuxuu arkay kulluhum qaa'imuun ila alkhayma waaxida, dhammaan salaatuleyl bay tukan yihiin, saa'imuuna qaa'imuun wamaca dalika mujaahiduun. Markaasuu yidhi khayma waaxida, teendho keliya baa ciidankii Qudus furanayey way seexdeenoo salaatuleylkii baa ka tegay. Kalimatuhu shahiira buu yidhi: min hunaa ta'ti alhaziima buu yidhi. Ya min hunaa ta'ti alhaziima, hasiimada iyo jabku wuxuu ka imanayaa buu yidhi, halkaa buu ka imanayaa buu yidhi. Kuwaanan tukanaynin sidee baa nasri lagu gaadhayaa? Innaa lanansuru rusulana wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat yastakhlifannahum fi lard, laakiin laa budda an yakunuu saalixiin. Soo midaanka marka nolosheenna, wanaaggeenna iyo guusheennu maanta muslimiintu malaayiin intee bay marayaan? Keliya inay iyagu isdaraaseeyaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon daa'iraad iyo cududda maanta la haystay muslimiintu haystaan aanan haysan Waxiidan fariidan, laakiin wuxuu aaminsanaa Nabiy Llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam quwa aliimaaniya hiya aqwa alwasiila linashri hada addiin wa hadmi kula alacdaa. Qofku hunaa markuu ka nool yahay, iimaan markuu hayo, wax soo celin karaa ma jiro. Dembigeenna Allaha dhaafo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhakhtarada jiifta Allaha caafiyo. Waxaan baraarujinayaa, waad ogtihiinoo hadda acmaasha maalmaha la qabto waxa ugu fadli badan qofku inuu udxiyo sameeyo, uu maaragtay sunnadaas qadiimka ee macruufka ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qiray inuu qofku sameeyo. Fursad buu haystaa, wuxuu haystaa qofku maanta intaa ayaama tashriiqa buu haystaa. Allahuma aqithnaa kaysan muqiisan hanii'an manii'an saxan caaman mujallalan ila yowmi alxaaja. Allahuma aqithnaa kaysan muqiisan hanii'a. Allahuma ina min albilaadi walcibaadi min aljuuci wadanki maa laa nashku ila ilayk. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara. Faarsil الsamaaa calayna midraara. Faarsil الsamaaa calayna midraara. Faarsil الsamaaa calayna midraara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara. Faarsil الsamaaa calayna midraara. Sal Allah wasalam calaa.